Waa inaad ogaataan UK xaqiiqda, waa inaad ogaataan.
Wallaahi bilaa qosol baan isku celcelinay ilaa intuu sheekeynay, qosol baan isku celcelinay.
Siidaa boqoradda.
War awoodaha laga sheekeynayo iyo saaxishan dhaqaalaha laga soo qaadayo, adigu meelaad dhaqaale ka soo qaado cashuur laga qaado ma leeday? Hanti dad leeyay baad ka hadlaysaa oo gacantaada ku jirin oo dad haystu ka hadlaya. Isagu dhaqaale ma leeyay? Hanti ma leeyay? Wax laga cashuuro dadkan uu leeyahay, dadka dhaqaalaha badan haysta cashuuraa laga qaadaya, isagu ma leeyahay?
Garxajisku ma qadeeyaan miya?
Haa.
Ah, okay. Dee maan ogeyn inay qadeeyaan baan moodayay. Garxajisku ma qadeeyaan miya? Adkaa.
Walaal, gan xaafadooda xitaa cashuur lagama heli jirin. Buugga cashuurta imikaa la helay, imika intuu haystay ninkan.
Waayo aragoom adigoon qadayn baad caawa dhan wareerinaysa. Bal ku soco boqoradda inaa.
Ma jeerteen ayaa walaahi buugga cashuurta dowladaha hoose la soo lagama qaadi jirin.
Wuu tegay walaal UK, wuu tegay walaal.
Sababtay tahay
Boqoradda markii bay qaadanaysaa wul boogda markay soo gasho.
Inaan ma qaadanayo sugde.
Maya, ma qaadanaysa.
May qaadanaysa dulta inaad ku soco, ku soco, maasha Allah.
Qof kalaa
Anaa ma qaadanayo kaadide. Waxa weeyaan markaa ninka hadduu cashuurtiisu ku filan tahay ama tolkii garab istaaguu ka helayo, waxbuu noqon karaa. Hadda cashuurtii dowladaha hoose boqolkiiba intaa hoos u dhac baa ku yimid. Sababtay tid cashuur lama bixiyo oo waa la diiday cashuurta in la bixiyo. Dekeda waxyaabihii ka soo geli jiray dee ilmika dekeda way kareysan tahay, moogtahay, oo waxaa jooga DP World, waxa ka soo baxaa maba dhaafaanba. Mid inkastoo waxay xitaa ka yaraadeen, maxaa la maraakiibtii wixii iman jiray hadda way yaraadeen, meelo kalea loo wareejiyo. Ninkan baa siyaasad lala ciyaaraya. Haddaba Ciro ama sanad buu joogi ama bil buu joogi ama maxaan dhahdayay 5ta sano u dhamaysan, daawadayaal baynu filinkaa ka ahaanayna. Dad baa isku jabaya buu kuleeyay. 24 saac waxay hadalhayaan cid SSB, SSB ha laga dhigo, SSB sa SSB gooraan hadhnahayn habeenahan bigacan bariskaga kiin qabata ama niikiya ama basaasa ama habasaasina ama waxa ma idin kala jecla, hadhcad bigacan iskaga kiin qabata. SSC dambana afkunba idinkaga hadho kasii hadalhaysaana walla idinka tahay taas iyada ilaaba. SSC hadeer maama gabadhida ka dudaybe dhiig baa ku baxay, waa loo dhinto, waa loo rafaado, waa loo qaxa, naagtiiniyo dudaybe. Waxa weeyaan dadkana ha laga xishoodo maamuladooda. Waxaan kale idiin sheegayaa, waxaan oo beena iyo qararaca iyo jinniyana iska daaya. Dad waaweyn baa tihiin, Ilaahay idinma cadaabaya miya? Anuu dadka waxaan malaya akhire meeshay tegi lahaayeen baan la yaabanaha. Oday yaroo rabadahoo gurigiina Maxamediyada ee masallaha jooga oo madaxtooyadii baas hudheelkii baasta macaane laga dhigo, baasta lagu karinayo baa ilaa maanta lagu faaninaya oo sistemka dowladnimadaba garanay. Waxaa lagu leeyahay xafiisyadii lagu wareejiyey sigaar bay ku dhex cabaanba. Wasakhnimo waxay ka qabaan mise dadku dub uga baxaya. War naga daaya waxaana cabaysaan. Waa jaahilnimada lambar one bartii ugu dambeysay. Dowladna ma maamuli karaan, system ma fahansana. Wuxuu ku leeyahay waa diblomaasi, qori qaadan maayo isagu, cid dili maayo, laakiin diblomaasino ma caqliyadda dadku caayaya, ma caqliyadda dadka ayuu caayaya. Cira markuu anaga ay sidana leeyihiin diblomaasinimaanu idinkula dhaqmayna, yaa ka liita ee diblomaasiyaddan kula dhaqmaya? Cid ka liidataa ma jirto. Jabhadaan soo maxay dhaweynaynaa, kan baanu sidan odhanayna, la faano faano meelaha dumarkaa faanka lagu yaqaanay, laakiin rag faanayana imikaa iga hora.
Horta boqoradda gurigii Morgan ma tegay mu Ciro mise weli masaluhu jooga?
Maxaa cid Naa hodheel baa laga furaye, haa, hodheel baa ka furan gurigii Morgan.
Masaluhu weli joogaa miya?
Masalu walaa weli joogaaye.
Ya maxaa u diiday in madaxtooyadii tago?
Waxyaabo Madaxtooyada ma tegi karee, kudaafada waa lagu dhalfaynaya hadduu yimaadee. Bal imika inaad UK meel dhow wax kaa tusaya, jabhad baa lagu faanaya. Waxa lagu leeyahay jabhadda G36 iyo SSB oo isgarabsanaya baa maxay sotan every day lasoo eryanayo, ee every day baroorta la haysto, ee every day dumarku noo baxaay, na xoreeyaay, biyolaan baa na disheey, waanu qaxnayey, waanu baaba'naydani hayaan. Weli ninkaa iminka Ciro lagu sheegaya dadkaa ban maxaa la dhahdaa bacdiyaalka noqday ee qaxoontiga ah kamuu hadal, wax caawimaa uu geeyeyna ma jirto. Waana madaxweynea lagu leeyay, waa dadkiisii xaqaa deganaa. Hadda xitaa dadka Subeer Awal iyo cid kale ahaan lahayd waxbaba yuu siinin, wallahi inaan kuwa biyaa waraabin. Waa mental, qof mental oo akhriya iftiinka wixii ka dhacay baan ogeyn weeyaan, maba oga. Meed la kulantay ra'iisul wasaaraha? Wallaahi waan yaraa kaa isaga. Meed la kulantay? Ama garanaya imika, laakiin waan la kulmay. Waa sidaad ku ogeydun, waa zero. Cid ma tegayo, cid lama hadlayo. Waad arkaysa Muuse Imaaraadka kaga daba tegay, lasoo daayay, uu yimiday, wuhi waar Hargeysa qaba, balaaya kugu dhacday. Marka waxaan dadna kama dhalan oo dadkaa wada waalan ee caaytamaya ee buuqaya ee balaayada samaynaya, iyagu istooganaya, rag iska soo qaadanaya, Muuse ciidamadiisii lasoo qabtay iska odhanaya, iyagu buuqaba samaysanaya weeyaanba.
Dadkan uu ka dhashay ma waa dad jaahiliina weeyaan oo dowladnimadaba aaminsanayn, sida hadda kii kulahaa anigu meehii Somaliland. Marka waxaana inay dowladnimo aaminaan, inay waqti siiyaan, inay isdejiyaan. Hadda mucaarad iyo muxaafid waxay yihiin lama yaqaan. Every day imika kaad ka hadlaysaa Subeer walbu kaala hadlaya. Annagu xil ma hayno, mucaarad baan nahay. Adagu adaa xil hayee, ma mucaarad baa tay? Taayirey gubayaan, dad bay caayayaan, baq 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 baq. Waad yaabaysaa, heer reerku meenay maan loogu dhaaran oo loolan kursiga Cira wuu hela, maxaa qaldan baad odhanaysa? Adaa la yaabayaba, waayo dastuurkii dowladnimada iyo sharcigii dowladnimada ma hayaan, mana garanayaan. Ilaahay nacii bay ka tahay. Waa tabtaa lagu leeyahay Khaatumo marka laga dhigo hubka waa Somaliland baan anaguna dhigayna. Cawaanimo tii ugu dambeysay weeyaan. Waa raggani ragga shalay u dambeysay kusoo bursanayay maanahay aad wanaagi kartaa. Adigu ma isxumayso shalay adoo basaasu ah, haddana markii aad heshay kursigii dhabarka maka toogato, waxaad kula badantay maka baxda. Naf iyo maalba ma lagula garab taagnaa shalay tole? Ma lagu lahaa Muuseynu duminaynaa? Cid kaloo aaminaysaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay kuwani hadday gaadhaan bishaa hadda socota, hadday dhammaato buraynu sudanaa, laakiin dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya. Ama waxa u hari doona meeshan, maxaa la idhahdaa, qoladan soo maxaa la dhahdaa, kasoo galay dhigadheeraa kasoo degay, ama dad kale baa u hari doona. Waa labadaa midu. Meeshan walaan lagu wada noolaanayni, laguma wada noolaanba karabad. Sabab ma dad cawaana lala noolaan karaa? Ilan dadkan Ilaahay markuu ku abuurayo dadka qaar mataqaana in loo taliyo.
Maansadan qalbiga maaxatee laabta miranaysa ee maanku marinkay lahayd maydha ka higaasay murti weeye maskaxdii lahayd mawlow ugu deeqay. Ma huraan dadkaygii muran baa dhex yaalloo mar inay midoobaan maankooda laga saar. Mar buu meel daran manjaa la galoo miciin waaye calankii mudnaanta lahaa. Miyuusan lahayn mas-uul daacada mideeyo dadkoo muujiya cududeenna milatarimaada gabayga waan maaganahay inaan mariyo marinteeda muujiya sidii laygu maray waan matalayaa ee maamul dowladnimo. Waa lagama maarmaan inuu muuqdo calankiisa oo uu meel ka soo baxo markii murashax loo doorto maatadu markay soo mutaan aysan murugoonin. U macneeyey maangaabku waa maalmo ku danaysa muddo kooban. Maatada dayacan magac ku soo yeelo marba meel ka daawo intaad maar isugu dhiibtay maskaxdiisa maal baa hantiyey miirka laga qaadi. Maadii kale sidii may miyaan midhibta kala raacay ma mugoolay geedkaan lahaa. Goose midhihiisa ma bislaaday muddadan maqnaa meel fog maan jirin ma midowday Soomaali baan lahaa meel isugu keena Allahayow. Midee baan lahaa maalin iyo leyle mar haddii ducadii lay aqbalay mahad Ilaah baale. Horta Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo.
Aamiin, aamiin adeer. Ku soco.
Waxaa kaloo jira isna gabay la yidhaahdo guddi tala yar baa loo xulaa guusha shaqkee. Goobta laga waaye ninba gobol yar buu goostay iyo goonni calan taagan shanta gees ee Soomaaliya guriba waa caynad. Ninba gobol yar buu goostay iyo goonni calan taagan. Gumaystaha xukumay baa ka dhigay gayi colaadeeda go'aan mida hadday leeyihiin lama gumaysteene gooni gooni waxaa looga dhigay Soomaaliya ee safgaran waa. Haddeese gacan inooguma jirto waa la gaasireeyay garaad iyo cuqaal bay lahayd gooye xadhigeeda gaashaan hormuud looga dhigay gaadh ku jira heegan geesi iyo halyey bay lahayd guuta ka ilaalsha. Afartaasi waa gabay lahuba kuga hilaaciisa afar kalena sida geel irmaan baan godlinaya ayaan gorfeeyo Soomaaliya goortan hadalkayga. Mid garwaaqsan miduu gees mariya midaan garaad yeelan garashadan hankeedii lumay ee guusha hana weyday ee gaadhay in la kala go'iyo maamul goboleedyo goormay hanaa dowladnimo gaadhi sharafteeda. Wakaa gaashaan gabaygii markaa ku socda barnaamijkii kale.
Santahay abwan, thank you so much. Umahanad.
Abaa su'aal ma weydiiyaa? Maasha Allah, ba fiicana tahay.
Aad iyo aad.
In adeero dowladda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Dal Xore ma taageersan tahay ma soo horjeedaa?